Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada tadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawaysi wanaagsan hablayeennamaba intiina ku sugan hoolka weyn ee ku dhacayo barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland oo ka qayb qaadanaya arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa martisharafta iyo dadka kale ka qayb qaadanaya iyo tartamayaasha habeenkan caawa ku sugan hoolka. Waxaan jeclayn si toosaan u daafurno barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland oo uu maalgelinayo islamarkaasina uu fulinayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogta ah u maalgelinayay tartankaasi, kaasi oo ujeedadiisu tahay dhiirigelinta da'yarta halabuurka la yimaada iyo fikradaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga. Barnaamijka habeenkan caawa waxaa ka qayb qaadan doona shan group ama shan kooxood oo ka kala socda shan jaamacadood oo kala duwan. Waxaa barnaamijka qayb ka noqon doona xubnaha guddida ee kala saari doonta islamarkaasina qiimeyn doonta barnaamijyada ganacsiga oo runtii ah khubro kala duwan oo dhinaca ganacsiga. Waxaan wakhtigan xaadirka jeclayn si toosa kusoo dhaweeyey barnaamijkana ay u soo galaan qaybna uga noqdaan xubnaha guddida ugu horreyn doono guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga, Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waa tahay, aad buu mahadsan professorku. Waxaa kale oo jeclaa inaan u yeedho xubinta labaad ee guddideenna oo qiimeynta kow ka noqon doonta, Cabdi Yuusuf Ar. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta saddexaad ee guddiga qiimeynta kala saaridda ardayda oo noqon doona Ismaaciil Meecaad. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta afraad ee guddideenna, Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kaloo habeenkan caawa xubnaha guddida ka mid noqon doonta inan ka mid ah haweenka reer Somaliland ee aqoon-yahanka, isla markaasina hablaha faraha badan halka ku sugan laftigooda taas dhiirigelin caawa noqon doonta, waa Sucaad Carmiye.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga.
Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsade.
Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan habeenkan caawa tartanka ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Nuur Askar. Waxaan ka socdaa jaamacadda Camuud University. Waxaan kaga qayb galayaa barnaamijka la yidhaha Borama Modern Design Tailor. Waa mashruuc ah dhar tolid oo dharka weliba sidii hore looma tolayo, waa habkan casriga ee dunidan la jaan qaaday qarnigan 21aad. Halkaa wuxuu noqonayaa in dhammaan companygaygu cover gareeyo baahida bulshada, annagoon si gaara aan qolo u dooranayn, men's and women's labadaba, insha Allahu tacaala. May, runtii kama qayb gelin barnaamij hore, waa kii iigu horreeyey. Kolley waxaan ka rajaynayaa, waxaan Boorama uga imid inaan guuleysto iyo inaan guuldareystaba, labadaba kii ii soo baxaa oo Ilaahay qadarkiisu qoro, labadaba waan accept garaynaya, waanaan aqbalaya, insha Allahu taala. Kolley waxaan ka faa'iiday markaan imiday kadib baan faa'iidada helay. Waxaan ka faa'iiday 25 group oo ila tartamaya oo ka kala socda gobollada Somaliland. Horta ogow isbarasho dhallinyareed baan ka faa'iiday. Talabaad, ka hor intaanan iman kulanka waxaan ahaa nin keliya oo magaaladiisa jooga, laakiin hadda waxaan ahay nin ay magaalooyinka Somaliland oo dhan jooga oo magaaladu tagaba aan ka helay asxaab iyo maad aragtaanay dad ku soo dhaweeya oo iga horeeya. Niyo group ahaan waa keligay, waxaan ujeedaa business ahaan, business idea waa keligay, laakiin waxaa jira laba group oo kale oo business idea ku tartamaya. Mid xalay buu ku qornaa, insha Allah mid kastaxaadna wuxuu ku qornaya habeenka afraad ee ugu dambeeya.
Waxaan u yeedhi doonaa ee barnaamijkeena habeenkan caawa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga waa Maxamed Nuur Askar. Maxamed Nuur Askar waxuu ka socdaa jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxaa ku tartami doonaa barnaamij la magac baxay Borama Design Tailor. Waa hanaan casri oo uu sheegay in dawaarka uu u shaqeyn doono. Kusoo dhowow Maxamed stageka. Adoo xagga u durkay, waxaa bulshada iyo xubnaha guddiga halka fadhiya aad jecelahay inaad muddo 3 daqiiqaad kula wadaagto barnaamijka iyo fikirkaad hayso. Hore ma uga qayb gashay barnaamijka halabuur oo dhin sidan oo kale ama tartan noocan oo kale ah?
May, waa markii ugu horreysay ka qayb galay.
Si aad u aragtaa barnaamijkan iyo dadka ka soo qayb galay iyo tartamayaasha iyo stagekan la diyaariyey?
Runtii in badan baan ku tamaniyeynay ama aan ku tamaniyey inaan soo istaago oon ka qayb galo barnaamij noocan oo kale ah. Kolley waan ku faraxsanahay, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan si toosa u gudageli doonaa barnaamijkaaga adoo magaca barnaamijkaaga ka bilaabay. Waxaad bulshada la wadaagtaa muddo 3 daqiiqa ah barnaamijkaaga iyo habka u dhacayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu magac darnay Borama Modern Design Tailor. Waa barnaamij u shaqayn doona qaab casri ah oo dhartolista ah. Barnaamijkani wuxuu daboolayaa baahiyo fara badan oo bulshadeenu qabto. Magaciisa saad ka arkaysaanba waxaa la idhaha Borama Modern Design. Haddaan iga siiyo in hordhaca shirkaddan Borama Modern Design waa shirkad si standard ah u design garayn doonta una qaabayn doonta dharka dumarka, haweenka, caruurta iyo raggaba noocyadooda kala duwan. Haddaba magaalada tan Boorama ka socdo kama jirto shirkad si standard ah u qaabaysa una design garaysa oo dad xirfad leh u shaqeeyaan. Sidaa darteed waxaan u haysanaa fursad ah oo nooga jirta inaan ka bilowno mashruucan Borama Modern Design magaalada Borama. Haddaba macaamiisheeda, shirkaddu markay qaabka noocaasa u shaqeydo, service ka bixinayso, ciddaan target garayn doonaa waxay noqonaysaa dhammaan marketka, dhammaan bulshaweynta Borama, guud ahaana Somaliland. Waxa sidan bay noqonaysaa: 60% waxaan focuska saaraynaa dhalinyarada oo u badan percentage ahaan dalkeenna inta ku nool ee dhalinyaro u badan tahay. 18% dadka waaweyn ee elderska ayaan maad aragtaanay saari doonaa focuska. 22%-na waxaan focuska saari doonaa caruurta kobaceena. Qaabka haddaba aan ula xidhiidhayno macaamiishada wuxuu noqonayaa sida tan. Alaabta aan iibinno macmiilka waxaan u samayn doonaa inaan main center u samayno, meel ay nagu yimaadaan oo suuqa ah oo office center ah. Waxaan kaloo la xidhiiri doonaa annagoo baraha bulshada ka xayeysiinaynaa, TVska. Macaamiishayada haddaba xidhiirkoodu waxaan ku heli karnaa annagoo samaynayna nashqado casri ah, soo dhoweyn taya leh, inaan qiimo dhimis u samayno, in loo fahmo loona riyaaqo baahida dhaqanka iyo diinta Islaamka. Faa'iidooyinka ay soo saarayso xagga dambaan ka sheegi doonaa. Waxqabadka shirkadda haddaba, ganacsigeegu wuxuu samayn doonaa inuu sameeyo dharka noocyada sida kala duwan, suitska, khamiisyada, isku joogyada iyo dharka caadiga ah iyo wixii la mid ah. Hablaha waxaan u samayn doonaa toobabka casriga ah, cabaayadaha, xijaabyada, iyo carruurtana waxaan u samayn doonaa dhammaan baahiyooga. Haddaba waxaa kaloo aan samayn doonaa, shirkadadani waxay dabooli doontaa economic impactiga dhaqaalaha. Waxay kusoo kordhin doontaa kow, inay shaqo abuur samayso, inay tax payable aan noqono, waddanka cashuur kusoo kordhino, iyo inaan quruxda iyo bilicda dadweynaha aan ka qayb qaadano. In badan bay dadkeenu u safraan oo ay waddamo kale oo Etoobiya, Jabuutiya ay u tagaan inay u sameeyaan si ay u helaan satisfaction. Waxaan anagu soo kordhinaa inaan ugu keenno, maad aragtaanay, meeshii ay deganaayeen iyo degmadoodii ama magaaladoodii ama waddankoodii. Waxaan kaloo aan samayn doonaa, insha Allah, mustaqbalka inaan soo gaadhno bariga, dhammaan caasimadda iyo gobollada bariga. Waxaan kaloo doonaa, insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsantahay, Maxamed Nuur Askar. Waa tartamo ka socda Jaamacadda Camuud oo ku tartamay Borama Design Tailor. Aad baan kuu mahadnaqnaa waqtigaagii 3 daqiiqa aad la wadaagtay bulshada. Waxaan si toosa u gudageli doonaa wareegga koowaad ee qiimeynta Maxamed Nuur Askar ay u samayn doonaa xubnaha guddidu markay eegaan qaabka wuxuu soo bandhigay presentation halkan ka jeediyey. Waxaan ku horreyn doonaa dhinaca midigta, Cabdi Yusuf Aar. Ismaaciil, maxaad ku qiimaysaa habeenkan caawa Maxamed Nuur Askar?
Maxamed business planka uu soo gudbiyey aad bay horta u habaysan tahay. Su-aalaha dambaysiista qiimeynteeda hore waa 55%.
55%, waa tahay. Cabdiraxmaan?
30%.
30%. Sucaad?
25%.
25%. Cabdi Yusuf Aar?
30%.
30% waa tahay. Waxaan si toosa u gudageli doonaa wareeggii labaad baad geli doontaa. Waxaad u diyaar garoobi doontaa su-aalaha guddida ay ku weydiin doonto iyo inaad difaacdo barnaamijka quruxda badan inaad soo bandhigtay. Waxaan si toos ugu wareejinaya xubnaha guddida.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weyn, qoraalkaaga waxaa ka muuqda page ka mid ah kharashka operating expenseska ama kharashka aad meesha ku run garaynayso bishii. Waxaad halkan ku sheegtay inaad lacag $2,000 iyo saayid ay expenses monthly lagaaga rabo ama bil ahaan ay tahay. Waa imise saleska aad doonayso inaad samayso adigoo kharashka intaa lee gelaya, cost of goods sold ama alaabtii aad waxaan ka samaynaysayna uu kuu yaallo? Si aad faa'iido u samayso, sales target intee leeg ayaa kuu qorshaysan? Halkeed se ku gaari kartaa meesha la yidhaahdo break even pointka, oo ah halka aanad khasaarana samayn karin, faa'iidana aanad samaynayn ee aada isbixinayso? Markaad intee iibiso ayuu businesskaagu isbixinaya?
Waad mahadsan tahay. Kow, waxa aan kaga hortegayaa ganacsigayga waa ganacsi cusub. Waa ganacsi daboolaya baahi jirta. Waxaad ogtihiin in hooyooyinkeenna ama walaalaheen, aabayaasheen ay u safraan in badan inay satisfactionkooga wax loo design gareeyo ku qancaan inay helaan. Annagu maadaama oon keenayno waxa sidaa u cusub oon designada aan samaynayno, oon target marketkayguna uu yahay dhammaan bulshada, oonan cid gaara target gareynayn, waxaan qaadanaynaa tusaale ahaan, waxaan samaynaa dharyada noocyadooda kala duwan. Waxay isku bixinaysaa aan kharashkaa u galaynaa. Kow, waxaan samaynaynaa suitiska designska inaan samayno. Waxaan samaynaynaa sales, waxaan samaynayaa bisha ugu horeysa 200 oo xaba inaan individualka cutiska aan sameeyo, taasoon ku qiimeynayo in maad aragtaan $200. Waxaan kaloon samaynayaa suitiska dhammayska tiran leh 25 xabo oon ku qiimeynayo $500. Waxaan kaloon samaynayaa designerska designada kala duwan oon si guud isugu jamciyey oo aan samaynayo 60 xabo oo ah $1,500. Waayo dharka hablahe loo design garaynayaa aad buu uga qaalisan yahay dharka dumarka. Waxaan kaloo aan samaynaynaa toobabka aroosyada oo aan samaynayno 150 xabo toobabka caadiga. Waxay isku noqonaysaa in 2,500 aan samayno bisha ugu horeysa oo dollar. Markaan expenseskaygii oo 2,000 aan ka jarno, waxaa noo soo hadhaysa $500.
Imisaad samaynaysaa sales?
Waxaan samaynaynaa sales, waxaan samaynayaa bisha ugu horeysa 200 oo xaba inaan individualka cutiska aan sameeyo, taasoon ku qiimeynayo in maad aragtaan $200. Waxaan kaloon samaynayaa suitiska dhammayska tiran leh 25 xabo oon ku qiimeynayo $500. Waxaan kaloon samaynayaa designerska designada kala duwan oon si guud isugu jamciyey oo aan samaynayo 60 xabo oo ah $1,500. Waayo dharka hablahe loo design garaynayaa aad buu uga qaalisan yahay dharka dumarka. Waxaan kaloo aan samaynaynaa toobabka aroosyada oo aan samaynayno 150 xabo toobabka caadiga. Waxay isku noqonaysaa in 2,500 aan samayno bisha ugu horeysa oo dollar. Markaan expenseskaygii oo 2,000 aan ka jarno, waxaa noo soo hadhaysa $500.
Expenseska miyay ku jiraan dharkii aad ka samaynaysay waxan? Expenseska labada kuna miyay ku jiraan dharkii aad waxan ka samaynaysay? Halkana waxaa kuugu qoran in securitygii iyo water billkii, electricitygii, rentigii, sanitationkii, landkii, wixii baa halkanaa 2,000 ku qoran tahay.
Sax.
Materialka aad ka samaynaysay kuma qorna halkan.
Sax.
Materialkii misuu kugu taagan yahay iibka aad samaysay 2,500 ah?
Materialku xagga hore ugu taagan yahay.
May, halkan 2,000 iyo something baa qoran expenseska.
Waxaan isku dul taagayaa in aan 3 bilood break even point ku dul taago. Kolkaas saddexdii bilood wixii already aan saddexdaa bilood ku shaqaynayey waan soo dhigtay weeye micnaheedu.
Haya, kharash buu kugu jooga alaabta.
Waa aniga iswaafajinaya. 3 bilood buu break even pointkaygu isku istaagayaa. Bisha koowaad waxaa ii soo hadhaysa, markaan expenseska ka jaro, waxaa ii soo hadhaysa $500. Bisha labaad waxaa kacaya aniga iibkaygii ayaa kacaya, waxa aan kordhinayaa itemska aan iibinayo. Bisha labaad waxaa u dhacaysaa sida tan: inaan sameeyo inaan suitiskii aan sameeyey, maad aragtaane, labada tobanka xabo aan sameeyey inaan 20 xabo ka dhigo, oo halkii markii hore u ahaa $200, $400 buu noqonayaa. Mid walba marka aan kiciyo oo uu kaco saleskaygii oo ay ii kacaan faa'iidadii soo gelaysay, 3 bilood waxaan isku taagayaa aniga oo bixiyey kharashkii bil walba labadiisii boqol inaan faa'iide ahaan u helo $6,000 oo faa'iide ah. Taasi waxay iga difaacaysaa in aan soo iibsado qalabkii, aan dib u soo iibsado.
Waay Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta anigaa ku weydiinaya. Waa design cusub waxa ugu muhiimsaneed hadda iibinaysa inaad soo kordhinaysaan. Su-aasheedu marka waxaa weeye, yaa designka samaynaya?
Waan ku qeexay. Waxaa jirta group, maad aragtaanay, aan shaqaalaysiinayo oo ay ka mid tahay qofkii marketingka noo qaabilsanaa, oo ay ka mid tahay qofkii, maad aragtaanay, human resourceka noo qaabilsanaa. Waxaa ku jira qof designer oo Syria ka soo shaqeeyey oo gabadh reer Borama oo joogta oo hadda magaaladii ku sugan oo aan ku xusay. Waa waxaan rabaa inuu designerku uu noo noqdo qofka muddada ugu horeysa. Insha Allah markuu horumar gaadho companygayguna, waxaan jeclahay inaan designero kale insha Allah shaqaalaysiisano.
Waay, su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxaa weeye, tartamayaasha fieldka ku jira waxaa ka mid ood magacowdeen Naciima Design oo Boram iyo Hargeysaba branch kule, muddana soo shaqaysay. Maxaad kaga doonaanaysaan designada keento? Seed se ula jaan qaadi kartaan, ula tartami kartaan?
Waxaan ula jaan qaadi karaa, Nicimo Design waxay samaysaa dharka eventiska iyo aroosyadoo keliya. Waxayna ku samaysaa qiimahaya. Annagu waxaan samayn doonaa dhammaan all target baan samaynaynaa. Waxaan samayn doonaa dhammaan baahiyaha ka jirta bulshada.
Waxaan ula xisaabtami doonaa qof walba jeebkiisa iyo doonistiisaan isku match garayn doonaa. Kolka annagu waxaan kaga duwannahay, iyadu targetkeedu way segment weeyaanoo qayb keliya ayagu target garaynaysaa, laakiin maadaama annagu bulshadii target garayno oon pricekii kula xisaabtamayno, qof walba jeebkiisa iyo farxaddiisa aan isku xidhayno, annagu waxaan kaga duwanaanaynaa inaan dhammaan marketka target garayno iyo inaan, maad aragtaan, qiimaha iyaguna fixed ahayn iyada, laakiin qiimayagu waa fixed. Dadka martabada sare ku nool keliya ayaa iyada ka adeegta. Ko annagu si aan qofkii hoosena uu satisfaction u helo, qofkii sarena uu helo, oon la dareemin kala sarraynta, waxaan jecel lahay qof walba in aan jeebkiisa iyo farxaddiisa isku xidhno.
Marka ma farxadda qof ka horeysa mise faa'iidadaad samaynaysa horeysa?
Dee faa'iidadeedu waxay ku xidhan tahay, yes, faa'iidada horeysa, oo hadduu ganacsigu aad
Waa business wixii.
Yes, waa business. Samaha waa inay ku dhex jirta inaad bulshadaada, maad aragtaanay, aad u dhib yarayn karto. Businesskayga keliya haddaan eegano, dee diintii baan ka baxaynaa somehow.
Kama baxayno diintii, kama baxayne. Waad fogeysay, Maxamed, diinta kama baxayne.
Yes. Kolkaa businesska iyagu ciqaab kuma aha bulshada, laakiin wuxuu samaynayaa match buu samaynayaa. Annagoo profitkaygiina ilaashanayna, haddana bulshadeedii waxaan doonaynaa inaan wax u qabano.
Waa mahadsan tahay.
Waay, waad mahadsantay, Maxamed, fikradda fiican ee aad soo bandhigteen. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ku arkayaa proposalkiina in dad badani ay wada leeyihiin kambaniga, ilaa shan qof, waana shirkad yar oo aada u yar. Sidee bay shan qof oo kale u qaadi karaysaa? Sidey macno ugu samaynaysaa shan qof inay wada lahaadaan? Waa mid. Talabaad waxa weeyaan targetka. Sideed ugu wanaagsanaan karaysaan inaad u wada shaqaysaan caruur, haddana dumar, haddana rag, oo maanay ka fiicnayn marka hore inaad meel target garaysaan, dabeedna markaad meeshaa ku guulaysataan inaad meel kale ku dartaan? Armo maaragtay aad noqotaan inaad ballaarataan, dabadeetna aad wada maaragtay wada samayn kari weyn. Sidee bay aad u target garaynaysaan dadkan faraha badan leh? Su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay quality-ga. Markaad leedahay qiimahan jebinaynaa, ma quality-gaad ka tanaasulaysaan oo waxaad keenaysaan maryo kaad quality yar si markaa aad costka idinkuna u yaraysaan, mise idinkaa profitkiini yaraynaya oo mararka qaarkood u bareeraya inaad gashaan khasaare?
Waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad oo ah companygiina inuu yar yahay, siday intan oo dhan ugu qaadaysaa? Waxaan samaynaynaa inaan qof designera shaqaalaysiisto oo aan bil walba uu kharash iga baxo. Waxa aniga fikir ahaanta igala qurux badnaatay inaan share u furo qofkii designka lahaa, maadaamuu ganacsigu yar yahay oo qof designer ay maj uu lacag badan qaadanayo, intaan bil walba uu kharash iga bixi lahaa, waxaan jeclaystay inaan qofka shareka u furo oo uu qofkii iska lahaa designka samaynayaba uu companygii share ku yeesho. Taasi waxay naga fududaynaysaa inaan bil walba wax bixino, maadaamuu ganacsigu curdin yahu kacayo, inuu bil walba aan kharash uu naga sii baxo, safety buu noo ahaanaya. Qofkan aan shareka u furnayna wuxuu u arkayaa waxaan businesskiisii inuu yahay, oo wuxuu gelinayaa oo u samrayaa, oo faa'iido inta hore, maad aragtaani, sida looga raadiyaa way yar tahay, ilaa inta uu break even pointka gaadhayo. Qofkii designerkii ee awal wax naga dooni lahaa waxaan u match garaynay inuu isagu ganacsigii leeyahay, uu u samrayo. Talabaadeed i weydiisay, matayada mise qiimahaad eegaysaan? Horta kolley waad ogtihiinoo bulshadeenna waa bulsho, waddankeena waa waddan imika soo kobcaya, waddan sidaa u sii lacag lama aha. Waxaan ula xisaabtamayna oon mar horena sheegay qof walba doonistiisa iyo jeebkiisa. Qofkii uu u gooyo kharashkiisu wax taya leh, wiikan waan awoodnaa, waanan u samaynaynaa. Qofkii uu kharashkiisu yaraadana, ku yaroo kharashkiisa goynaya ayaan u samaynaa, oo imikaba, maad aragtaana, suuqa lagu sameeyo. Saasaan kaga jawaabaya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Nuur Askar. Waxaa xabad fursaddaasa ku siinaya Sucaad Yuusuf Odowaa.
Hay, yes, hay.
Intee khibrad intee leeg baad u leedahay dhar tolidda? Aduu dharka ma tashaa?
Yes, waan tolaa. Waxaa ii furan hadda, maad aragtaanay, tailor yar oo ilaa afar makiinadood ay dhex yaalaan oon ugu shaqeeyo, maad aragtaanay, bulshada xaggii magaaladii Boorama.
Kan aad imika gashantahay midaa tashay adiga?
Kan may qalib, kan waan keeni doonaa, laakiin waxaan tolaa kuwan. Kan waa kaan keeni doonaan, insha Allah, haddaan ku guulaysano keeni.
Aad baa mahadsan yahay Maxamed Nuur Askar. Waxa uu difaacay 10kiisii daqiiqo in su-aalihii ay xubnaha guddigu weydiinaysay.
Maxamed, waxaad u gudbi doontaa wareeggii labaad ee ahaa qiimeynta guddida iyo dhibcihii mar kale inay dib u eegaan bal wixii aad isku difaacday haddii ay wax ka fahmeen. Maxaa guddi ahaan waxaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Buraale. Cabdiraxmaan, qiimeyntii hore aad siisay waa aad buu isku difaacay Maxamed Nuur Askar, maxaad ku daraysaa?
Sideedii baan u daynayaa.
Waxna kuma dar, waxna kamaad dhimin.
Waxna kamaan dhimin, haa.
Sucaad Yuusuf Odowaa.
5 baan ku darayaa.
5 baad ku dartay, aad baa madsantay. Ismaaciil.
Anna intii baan ku daynaya, xukuma daraya.
Cabdi.
Anna 5 baan ku daray.
Aad baad umahadsantihiin. Maxamed, waxaan ku rajeynaynaa nasiib can wareeggii labaad baad saa kaga gudubtay. Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xayeysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtayana waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in la helo. Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu sumo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.